Cashuur bixiya oo weliba dadka ugu badan ee cashuurta Somaliland bixiya waxa ka soo gala waa reerka Habar Jeclo, lambar weyn bay ka yihiin. Waxay nolosh waxaynu 30 sano aasaasanayn, aynu ciidanka dhisaynay, aynu Somaliland lahayn, wadan baynu noqonay, taasaa amniga iyo dadka shacabka mas-uuliyaddeeda qaadaysa aynu lahayn. Markii cid difaacda la waayey, ciidan qaran la waayey, ayay nafta ku kaliftay inay ciidan samaystaan. Xaqna way u leeyihin, annaguna waa ku hambalyaneen, waayo markaad wixii aad samaysatay waxba kaa tari waayo, dee ta dambaad taad ku bedelaysa adaa yaqaan. Marka reerkaa jabhadda samaystana naftaa u geysay maamul xumada meeshii iyagu wixii aynu samaysanay burburay weeye. Ya maanta Muuse ha la eriye mooyaane oo Somaliland hala isla baadi doono mooyaane, waar ninka meel ka sokaysa ka hadlaya ee reero kala xoqaya yaadeer ee wax ka arkayo, maanta Somaliland aynu Muuse iyo kooxdan jiridaa meesha haysata ha la eriye mooyaane, haba ha la doorto oo mar labaad dadka hor yimaadaan ayaa ceeba. Inaa hadalka ka xidhaan baaba ahayd ya inaa hadalka ka xidhaan Muuse uu isa soo taagay dadka hortiisa, uu yidhaa ciidan baa lacag ku kordhinaya, ciidan baan dhisayaa, difaaca qarankaa lagu dooranaya, difaaca qarankaa lagu dooranaya. Xaguu jooga adeer? Ya karkii Etoobiya kugu soo baxda, beentii Etoobiyaad xambaarsanta, Abiy Axmed kuu sheegay wixii baad xambaarsanta, base military baa halka siinaya. Dabeetana ma waxaas riyada ma riyaad ku mood itaalmiyaal xiniyaha ma difaacay ciidanka Afrika? Ka Etoobiya baa inaga badnaaye, ka Etoobiya, ciidanka Etoobiya baa inaga badnaa. Soomaali ciidanka haysanima ma haysanba. Farsamo xumo iyo siyaasad xumo iyo maamul xumo iyo go-aan la-aan baa ciidankii jebisay iyo taladiisii xumada uska gahayd. Waar ma ninka hala eriye mooyaane, ninka le hala doorto weliba ee hadlaya, annagu waxaan aragnaa inay cuqdada hayso oo reer Garxajis la yidhaha cuqdadaysay. Ya dalkaa dhan ee burburay waxaa indhaha qabanaya ee indhaha ka tuuraya dadka cuqdad baa haysa, reer Garxajis la yidhaha haysa. Annagaa sheegaynaa adeer, cuqdad baa idin haysa. Haddii laakiin Soomaali jacayl, Somaliland jacayl ay idin hayso, Muuse hala eriye mooyaane hala doortay iyo qof fagaaro ka hadlayo hadal wacan odhanaya inaanu jirin maan qabaa. Yaa muu jiraan adeer, laakiin dad cuqdadaysan baa tin adeer. Ya cuqdadiina dee reerkaygu Garxajis waa arko, dee koobkooda halkaas ku jiraa, kiina loogu liso maan anaguna ku lisayna. Ya jabhaddu ciidanna ciidankuna waa jooga. Inaa Kaahino waa ogyahay, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin, Maxamed Kaahinow, Soomaali weyn, xisbiga Wadani waa Soomaali weyn, xisbiga Soomaali, xisbiga Wadani Soomaalinimo, qarannimada Somaliland muran baa kaga jira buu yidhi. Ya waa afuuraale, afuuraale ladnaaday weeye Maxamed Kaahin. Ya waa afuuraale ladnaaday weeye oo gaajoonaya. Ya waa nin gaajoonaya adeer. Ya gaajadii bartii waad ku noqonaysaa adeer, halkii waad ku noqonaysaa ina Kaahino qasab. Waxaan gurigiina kalamaad imaan, kalamaad imaan adeer, waad ku noqonaysaa gaajadii iyo cambaartii kugu oli jirtay yaad ku noqonaysaa adeer. Ya xusbiga Wadani Soomaali weyn waa reer, waa 100 jeer horaa la leeyahay Soomaali weyn. Ya Soomaali weyn 100 jeer horaa la yidhi reerkayga, wax cusubna maaha, waa waxa ku ololeyseen oo waxaa lahaydeen. Ya laakiin maanta kii ku saxayey waa kaad Soomaali weyn waxaad burburisay, wadankii laydin dhiibaa burburiseen ee aad kala geyseen, aan ciidan lahayn maanta, aan Somaliland dhammaystiran oon meel lagu sheegayaa jirin. Haddaan reere la sheegayn, reer Garxajis la yidhaha, Habar Jeclo, Habar Awool, habar haddaan la sheegayn, laakiin Somaliland waddan la yidhaha maanta Muusiyina Kaahin lagaga dhiibayaan ma jirto adeer, ma jirto. Ninka ka sokeeya ee Somaliland, ninka aanu doonayna Somaliland isla baadi doono, ilaa anagu taasu maanu xambaaranaya. 30 sano ahaydeen guddoomiye s jabaadeed, sidaa taa ka riixi weydeen. Maantana waa tii waxaan isleenahay war malaa ninkaa diblomaasiga ee qof walba dhigta hoos dhigaya, kaasi dadku iskugu imanayaan. Annagaa isle cid aanu cadaawadu haynaana ma jirto, cid allaale cid uu cadaawadaanu hayna Iyo cid qori lagu xalinayo iyo Dhulbahanta qori loola tegaya, ninkii qabow Dhulbahanta qori loola tegaya, annagaa kule niyadda ka saar adeer. Walaal waxaad ku weydid baa la waaryaa kuma heshid adeer. Ya adeer, waxaad walaal ku weydid waaryaa laguma helo. Annagaa idinla adeer, laguma helo waaryaa. Reerkaas ciidankooda naftoodaaba adeer badbaadsanayay. Marka caruurtoodii la cunay, dadkoodii la colay, berbegedadoodii, magaaladoodii la dumiyey, naftiiyo maalkuba waa ka xaaraan. Bartaas iska dhigay inay wada dhintaan bay doonayeen macagaraadadu, laakiin Ilaahay baa wiiliyey, bartaa bannaanka inaga saaray. Ya waana talaxumada Muuse. Muuse le waxaan difaaci oo maxaad u difaaci weyday? Ciidanku garaadku la soo gulu Saaxdheer kala yimi ayuu yidhi Nuux Taan intuu saaftada u lulay habar yar waxaad moodaa car malaho ladanoo xoogaa yar haysteed moodaa moogta intu saas uftada yar yidhaayo ayuu yidhi waxa weeye ciidanka qarankaa soo dhaweey, ciidanka qarankaa soo dhaweey, ciidanka qaranka, ciidanka qaranka, ciidanka qaranka waxaa kugu soo dhaweeyey taaniyo futa yaroo lululo oo inta saa dib loo saaro la lulo haadhe adeer ma shaqaynayso. Yaa garaadada ninkana ciidankii Saaxdheer buu kala yimi adeer. Yaa ciidan Dhulbahantaayooda qoryo sita ayay haayeen. Markaa ninkii dabada kii uu dabada kaa geliyey baa ayuu sitay. Yaa ku dabada kaa geliyey ayuu sitay talaxumadaada. Annagu waxaan leenahay waa Dhulbahanta halkaasi dowlad ku ahaanaya adeer. Irina qori lama tegi karo. Cid Garxajisoo qori ula tegaysa Dhulbahante ninkii lahoba wax war ka seexa adeer. Dhulbahante qori loola tegi maayo, amba cuqdadaysno amba iska daa adeer, Somaliland bay ka mid yihiin, cid qori lagu loola tegana ma jirto. Ya waxa walaa lagu xallin waayana waaryaa laguma xalliya adeer. Ya laakiin ninkaa diblomaasiga waxaa laga rajeynaya inuu bahasha inuu ku maamulo taa imika oo Somaliland oo dhan ku wato, uu Somaliland intii dhiig caadiga ahayd aan cuqdadaysanayn, dhalinyartii aan cuqdadaysanayn uu ku wada kahaystay. Taasaanu ku doonayna inuu hoosta mariyo adeer. Ya waxaa jira waxaad waariya aad ku dhameynahay baa jira. Dhulbahantana waariya cidi waxa kaga dhamayn mayso. Waariya oo tumuuseeday, tumuuseeday weeye. Waariya waa tumuuseeday. Annaguna sidayadaba in adeer ceebu ma lihin inaanu cararo oo Somaliland oo Soomaali oo dhami baallaha waxbaa iga yaacay nagu xidhaan. Muuse cararayaa lagu tusaya, baallaha iga yaacay bay ku wada xidhan. Adeerkii oo ordaya oo intuu qori boqolo dhuumooda ka cararay, kabihii dacaska hala cararaya ayaa Muuse lagu xidhay. Dee annagu ma doonayna Cabdiraxmaan taa lagu xidho. Yaa adeer, ma doonayno da adeer, taa ma doonayno in Cabdiraxmaan lagu xidho, ma doonayno. Waxaanu doonaynaa waa wax kasta tala lagu maamulayaa, dadka isdhexgalkiisa muhiima, nabadda waa la sugaa, waxbaa lagu dhiraandhiriyaa. Waarya cidina waxa kuma hayso. Muusena waxaa loo marinayaa ninka reer Somaliland. Buur Madow waan fuulayaa, Buur Madow oo kaale waa igu jiqe, Buur Madow oo kaale. Buur Madow maanta cid uu kaa furaya ma jirto. Suldaanka gudaha Habar Jeclana waa suldaan iminkaas, Suldaan Cabdilaahi, Allah caafiya. Horta dee waa nin weyn buu noqday, laakiin waa ninku jinaasadii ninkii Habar Jeclaa dhintay ee jinaasadiisa ku tukanayey, uu tukanayey Suldaan Maxamuud Guuleed Mire uu tukanayey, Muuse waa kii ka tegay, geedka ka tegey ee yidhi kuma tukan maayo ninkaa aan xabaashiisa imi, jinaasadiisa ku tukan maayo. Uu tukinayo Suldaan Maxamuud Guuleed uu tukinayo, wallahi inaan ku tukanayn buuri. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan waraysta niman jinaasada raacay oo joogay ayaan waraysto. Wallaahi geed alkaasa buu tegey Muuse, muu ku tukan, uu diiday. Reerka iyagana aanu jaarkana Habar Jecla waxaan leenahay ilma adeerayaalo mara yar oo halkaa in adeer la soo geliyo oo calana oo Cabdiraxmaan aanu haysan, Cabdiraxmaan Cire aanu haysan, ayuu ina lagu yidhi fanaana oo lagu yidhaahdo fanaan Caarshe, fanaankaa yar ayaa macnihii turjumaadda qof walaba meesha doontuu turjumo, laakiin calankii Somaliland waanu kuu dhiibnay buu jeeday. Kuu Muusaa sitay iyagaa soo daabaco soo sameeyey.
Sagal Jad baad soo samaysay, adeer. Sagal Jad baad soo samaysay ee Muusaaba sitay calanka buluuga. Muusa sitayoo waa feelashii buluugga ahaa ee uu Fiqi iyo u dhiibayeen iyo markii Jabuuti la joogay ee Fiqi iyo Xasan Sheekh iyo Muuse iyo Inakahayn guriga Jabuuti feelashii ku kala seexanayay, dee buluug bay ahaayeen, adeer. Xasan Sheekh baana gacanta gule, wuxuu yidhi: "Anigu fayl cad iyo mid cas iyo waxaa layma tusi karo, wax buluug unbaa nimankaa unbaan anigu faylka Soomaaliya fayl buluug unbaa la soo geliya, mid kale lama soo geliyo." Xasan Sheekh baa yidhi. Dabeetana waa tif laga dhigay, adeer, fayl buluuga, fayl buluuga laga dhigay, adeer. Waana dib curashada Soomaaliya. Wixii la saxeexayaa waxa ku jiraya faylku waa inuu noqdaa buluug. Inankahin baa gacanta ku haya soo qaatay. Buluug muxuu ahaa? Ya maxaa buunbuuni weyde? Ya taasaa buunbuuniseen. Muuse wuxuu yidhi: "Ciidan baan difaaca qarankaa laygu dooranaya." Waa wixii Injineer Amiin iyo halka TikTok laga lahaa. Ya waxaa war jecla ahayd weeye. Ya marka waxaan leenahay, walaalayaal, Somaliland qurux badanna waa doonaysa. Muusena taladiisa kuma jirto. Waa ta aragteen, waa taydinkaba idinkadeeday xag shaqaale iyo xag dhinac kastaba, waa taydinkadeeday. Ya waxaa ku jeclaysanaysaa in anu garamaaye ninkaa micyaa hala saaro, hala eriyo mooyaane, wax ka sokeeyo lagu hadli karaa horta iyo jiri. Somalilandna ninku damcu waa keeni karaa, wuu isku dayi karaa, damac uu keenayaa, khiyaanuu keenayaa, kaartuu keenayaa. Waa inay haddaan loo run sheegin aano afka dhulka loo gelin, rajuu qabaya, waxbuu isku soo toosin karaa. Aamina Warise ila carar, Buur Madow kaale, Habar Jecle ila tag, kaale Aamina Warisey inankaad sodog u tahay kaale ila qabo, waxataa Muuse ugu dhawaaq. Etoobiya waxay sheegaysaa ayaamaha soo socda isfahankii bay horumarinaysaa, way sheegaysaa. Ma waxaasinu ka sheekeyna? Waa been baynu ka sheekeynaa, adeer. Ninka waddanka Etoobiya hogaaminaya waa nin jaranaala, waa nin aqoon-yahana, waa nin cilmi leh, waa nin actara, waa nin waxaan fahansan. Wuu garanayaa, adeer, maamul goboleed inaan cidina waxaan la gelin. Yaa adeer, wuu garanayaa Abi Axmed, ya wuu garanayaa, adeer. Marka Abi Axmed maaha Muuse muxuu kala saxeexdaa? Wuu garanayaa Muuse meel cidlaa fadhiye, Muusena wax keeni maayo. Ma waxaa laygu dooranayaa Ismaaciil baa colnahay, Ismaaciil Cumar Geella colnahay baya iyo intaas ku dooda. Ictiraafka hagaad keenaysaa. Wasiirka arrimaha dibadda, arrimo dibadeed maba jirin. Xageenu joognaa? Xageenu joognaa, adeer? Waar ictiraafna Muuse ma keenaye, kooxdan way fashilantee. War ma Somaliland wacan baa la doonayaa oo dhammaystiran loo iska baadi doono, mise waxaa la doonaya waxa cuqdadaysan oo reer laga ilaalinayo? Haddii la doonayo Somaliland qurux badan, waar Muuse kuma jirto. Muuse 7 sano halaagabinu soo hogaamiye, waddankeena wuu burbura, ciidan ma hayno, shacab ma hayno, waddan ma hayno, dal ma hayno, waxaynu sheegaynaaba ma jirto. Yaa Muuse maanta taas wuu iska waraaqaa, wuu iska soo qaadqaadan karaa, hool la ciyaal yar yar oo lacag loo qaybinayo oo laga soo buuxiyo waa la heli karaa. Laakiin maalinta codka waxaan leenahay, Muuse waa inay is hortaagtana, gowsaha iyo ilkaaba ka saartaan siduu fadhiisto dhulka. Haddama waxaa ku eegeysaan Habar Awal baan la hadlaya iminka. Dhulkiibuu idinka qaado, wuxuu yidhi madaxtooyaa samaynaya, isagaa dhistay, geel buu ku xaraystay. Buurtii kala jeclayd buu shalay dul taagna ee Islaam kaga cabaadinayay oo dhowr iyo labaatanka bisha loo qabtuu yidhi: "Waan idinka duminaya guryaha, anaa lahaan jiray, aabbahay baa degi jiray." Islaamaha halkaa ka cabaadayay. Yaa adeer, waxaan leenahay dadkii intaa gaadhay 7 sano ee Sacad Muuse, waxaan leenahay Muuse maantayna dhaafiya, codkaas siinina Muuse, sida idinkuna guryihiina u deganaataan, dhulkiinniina u heshaan, aa maanta u deganaataan dhulkiinni. Muuse waa ina eridaan ayadaa codsiin. Ya dee maxaa kii yaraaba halkaa ka soo hadlaye abri soo idhaahdeer, dee waa reerkaa la hadlaya. Wallahi inaan waar adeer ii sheergaray, adeer, burta kale jecel igu sheergaray, adeer. Anigaa ka naxay oo annagaa xigaalo, dadka reerka annagaa xigaale. Ninkii wax odhan kara unbaa odhanaya. Runtii munaafaqaduna waa mamnuuc. Maanta reer Sacad Muuse la yidhaa oon kadeednayn oon Muuse Iyo dadkiisa aan ka baqanayni ma jirto. Ya kadeedka idinkoo Somaliland dhistay, idinkoo magaaladiinii ku nool, inankaa yar xumed dib jirkaa ee odayga xumed dib jirkaa asaasaqa heedhaadeer ee dhulkiinnii damaaciyey, ee dadkiinnii laayey, ee guryihiinnii dumiyey, ee dhulkayda ka dhex samaystay, ee gaajadu eryanayso, waxaa gaajadu eryanayso. Cod hasinne maanta islaafiya. Qabyaalad waxba idiin tari maysee. Qabyaalad hadda wax idiin tarayso, heedhaadeer, qabyaalad hadda wax idiin tarayso, waa soo saarteen madaxweyne, waa u haysteen, waa u geeraarteen, idinkiibuu idinka bilaabay oo idinkiibuu idin rarayba, bangalooyin buu duminayaa. Waan ku dhalay, inankaygaa ku dhashay bay tiri, oo wuu ku dhalay oo macooyaa ku gaadhay bay tiri. Dhulkaa Muuse qaadanaya. Marka waxaan leenahay reerka Sacad Muuse dhiban, waxaan leenahay qoda waxba idiima taraysee, kan baa wanaagsan, idii aamusan, kan baa wanaagsan, ballan baa idinku qaadayna, kaasaa wacan, dhulkiinaa nabadgelaya, halkaa degantiin baad deganaanaysaan, guri laydinka dumin maayo, jaga laydinka qaadi maayo, meesh dhulkiina idinkoo sidaa ulahaydeen. Ilaahow may danguud ahaato, isaguba guryo danguuda buu haystaa, uu haystaa guryo danguuda buu degan yahay, uu boobay berigii dalka la soo galay. Markaa waxaan idin leenahay reerka Habara Sacad Muuse, waxaan leenahay maanta waxaa haysataan fursaddii ugu weyneyd aa kaga bixi lahaydeen dulmiga, aa kaga bixi lahaydeen ninkaa dhulkiini doonaya safeynka iyo inamadiisa iyo wuxuu abtiga u ahaa iyo hablihiisu ay boobayaan, idin laynayaan, magaciisa iyo meeshuu joogaa oo idinku laynayo iyo jaanisku helay. Ka adkaada maanta eraya oo isdhaafiya si aa u deganaataan dhulkiina. Haddii laakiin isku soo celisaan, heedhaadeer, inaad barorataana cidla iyo adigii ninka iyo caruurtiinu cidlada bacadka taallaan oo bacadka idiin daadiyo oo meel aad gashaan weydaan oo cidlo laydinku qaaday, idinka adeer isku soo saaray. Fartii hore aeedeen, 7 sana aeedeene, 7 kale haeedini. Waa talo, waa taladaan bixinaya. Waxa weeye, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay iga ahayn, inaanay munaafaqada iga ahayn baa wallaahi, ee waa iga talo. Saa u deganaataan. Kuwa waxaan leenahay le heshiiska ah een guryahoodu nabad galeen, waxaan leenahay ka damqada kuwaa guryahooda uu dabacsay uu ka qaaday, inanka abtiga u yihiin iyo caruurtiisu ay dul taagan yihiin. Waa ninkaa, waa inaydan codsiin. Maanta waxaad joogtaan bartaa ku aarsan laydeen ninkan aan wadno ee wadanka loo wado. Ninkan nin dhul doonaya ma aha, nin gaajeeriyanaysa ma adeer, waa nin intaaba soo shaqaysanayo, waa ninkaa guryaha hantida iskale yaa adeer. Laakiin wuxuu doonaya Somaliland inuu isku ururiyo, wado uu aqoontu Ilaahay siiyey inuu ugu shaqeeyaa buu doonaya adeer. Nin dhul iyo balood saalintaal iyo meel yaroo raqasa iyo meel kala jeexan iyo meel.